Iyadoo maalintii 14aad uu socdo weerarka iyo xasuuqa Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza, ayaa 80 qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan dumar iyo caruur lagu dilay marinka Gaza, 305 kalena waa lagu dhaawacay. Waxaana la sheegay 24-ka saac lasoo dhaafay in weeraradaasi ay dhaceen, iyadoo duqeynta ay Israa'iil geysanayso ay deegaano badan oo marinka Gaza ah la beegsatay, sida hay-adda caafimaadka ee Gaza ay sheegayso. Dhinaca kale, Kataa'ib al-Qassam ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen maalin ka hor taangi ay Israa'iiliyiintu leeyihiin, kadib markii uu ka soo gudbay laynka lagu kala labada ciidan ay kala fadhiyaan, halkaasoo duqeyn ay ugu geysteen agagaarka Khan Yunis Kataa'ib al-Qassam koonfurta marinka Gaza. Booliiska Israa'iil ayaa xiray Yonatan Urich iyo Eli Feldstein oo ah gacanyarayaal la shaqeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana looga shaki qabaa inay lug ku yeesheen waxa lagu tilmaamay fadeexada Qatar. Waxaana la sheegayaa in xeraalyaha guud uu amar ku bixiyey in booliisku ay keenaan ra-iisul wasaaraha si uu markhaati kac oga bixiyo baaritaankan. Netanyahu ayaa ka ambabaxay gobolka Tel Aviv ku taalla maxkamadda, waxaana la sheegay in arrintani ay soo gaabinayso dacwadii dembiyada ee la xiriirtay musuq maasuqa ee asaga lagu soo oogay, waxaana uu markhaati ka noqonayaa baa laleeyahay dacwad kale oo weyn oo lagu sheegay Lahav 433 oo ciidanka qaabilsan baaritaanka dembiyada. Waxaana la sheegayaa in si qaanuunka khilaafsan lacago mas-uuliyiin sarsare oo xafiiskiisa ka shaqeeya ay uga qaateen waddanka Qatar. Waxaana la sheegayaa inuu kusoo noqonayo magaalada Qudus, halkaasoo lagu warramayo in su-aalo lagu weydiinayo saacadaha soo socda. Markhaati kiciisa ayaa la sheegay in uu la xiriiro wixii uu ka ogaa arrimahan, waxaana la sheegayaa dadka laga shaki qabo ayaa janaalka 12aad waxa uu ku sheegay in la baarayo. Go-aankana waxa uu noqonayaa markii su-aalaha laga dhamaysto ra-iisul wasaare Netanyahu oo la dhaarinayo, ayaa waxaa laleeyahay isagana waxaa laga yaabaa in lagu daro liiska dadka laga shaki qabo markii uu dhamaysto markhaatigiisa marka hore. Bogga internetka ee Israa'iil laga leeyahay ee Wola ayaa soo xiganaya dad ku dhow dhow ama ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamaya in madaxii hore ee ciidamada badda Eli Sharvet uuna noqon doonin madaxa cusub ee ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet. Janaalka 12aad ayaa ku waramaya Netanyahu inuu go-aankaasi ka noqday oo ku magacaabayo madaxa cusub ee Shin Bet kadib markuu cadaadis kaga yimid xaaskiisa Sara iyo xubno ka tirsan xisbigiisa Likud. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah, sida laga soo xiginayo warbaahinta Maraykanka, saraakiil Maraykana ayaa sheegaya in Donald Trump uu ku tala jiray ku tago waddanka Sacuudi Arabia bartamaha bisha May, halkaasoo la filayo Trump inay noqoto safarkiisi ugu horreeye oo uu dibadda ugu baxo markii uu kusoo noqday xukunka isagoo madaxweynaha. Trump booqashadiisa Sacuudi Arabia ayaa toddobaadyadan oo dhan laga wada xaajoonayey oo ay ka wada xaajoonayeen saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Sacuudi Arabia wadahadaladii Ukraine ka socday, Ukraine ku saabsanaa ee ka socday magaalada Riyaad. Waxaana intaas lagu daray in safarkiinasaan la qorsheeyey in Trump maamulkiisa ay ka shaqeynayaan sidii dib loogu soo celin lahaa xabajoojinta marinka Gaza, Xamaasna loogu riixi lahaa inay maxaabiis dheeraada soo dayso. Maxkamadda Faransiiska laga leeyahay ayaa xukun ku riday hogaamiyaha midigta fog Marine Le Pen, waxaana laga joojiyey in ay xafiis dowladeed u tartanto kadib markii lagu helay dembi ah inay lacago ay leeyihiin sanduuqa ururka Midowga Yurub ay ku takrifashay. Maxkamad ku taala Baris ayaa xukuntay Le Pen, haweeneyda la yiraahdo, inay 3 milyan oo euro u isticmaashay oo ah lacagta baarlamaanka Yurub in ay ku bixiso.
Mudaharaadyo soo baxyo qaran oo xisbigeeda uu yeelanayay. Xukunkan oo uu riday madaxa maxkamadda ayaa la sheegay in haweeneydan siyaasiyadda ah oo xag jirka ah aanan loo ogolaan doonin in 5ta sano soo socota ay xafiis u tartanto. Waxaana meelmar noqonayaa xukunkan isla maanta. 4 sano oo xariga ayaa lagu xukumay, sidoo kale 2 sano oo ka mida waa xarig ay banaanka joogayso, hase ahaatee inta kalena waxaa la yidhi lugta ayaa waxaa looga xirayaa electronic lala soconaya meelaha ay gaarayso. Haweeneydan ayaa amar lagu siiyey inay bixiso lacag ganaaxa oo gaaraysa 100 euro. Waxaa sidoo kale la sheegay in 2 milyan oo euro oo kale oo ganaaxana laga rabo. Maxkamadda ayaa arrintan ka baarandegtay kadib markii ay ogaatay in laga yaabo in mar kale laga yaabo inay dembi sidan oo kalea gasho. Waxaana muuqata in haweeneydaasi ayna u tartami doonin tartanka madaxtinimada oo la sheegayo hadda inay safka hore ku jirto.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno qaybta falanqaynta wararkeenna. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxaa aad ugu jira ilaa iyo maanta xiisadan culus ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan iyo cabsida laga qabo dagaal toosa oo dhex mara. Waxaa la sheegayaa in Donald Trump uu ku adkaysanayo in Iiraan la weeraro. Arrintan waxay leeyahay halis bay gelin kartaa gobolka Bariga Dhexe. Horta sideedaba arrintan marka laga hadlayo awoodda militariga xagga aynu dhigno, laakiin dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo saameynta iyay u daran tahay Maraykankase maxay ku yeelanaysaa saameyna?
Waxaa la sheegay madaxweyne Trump in uusan ku kadsoomin dagaal lagu qaado Iiraan oo aanan la marin habaabin. Dagaal lagu qaado Iiraan waxa ay soo afjaraysaa xukunka madaxtinimadiisa. Sababahana waxay khabiirada ku sheegeen Iiraan in 3% saliidda caalamka ay soo saarto. Haddii dowladda Maraykanku ay dagaal la gasho Iiraan, saliidda qayriin baramiilkii hadda waxa uu joogaa $68.86. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro $200 baramiilkiiba. Marinka Hormuus la yiraahdo oo ah waddo saliidda caalamka ay marto ayaa carqalad gelaysa. Iiraanna waxay awood u leedahay in ay bartilmaameedsato oo saliidda laga soo saaro Bariga Dhexe kaabayaashooda. Wadamada Sacuudi Arabia ayaa ugu weyn. Suuqa waxaa laga yaabaa in uu isku dhex yaaco, kadibna ascaarta gaaska ay noqoto labalaab. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in isku day kasta oo la rabo in lagu maareeyo suuqa ay noqon doonto mid aan xal loo heli doonin. Kaydka shidaalka ah haddii lasoo daayo in uunan wax badan ka qaban karin suuqa iyo cabsida gashay dadka ganacsatada ah. Waxayna dardar gelinaysaa in xataa aanan lagu buuxin karaynin wax soo saarka gudaha ee xagga saliidda ee waddanka Maraykanka. Haddii saliidda Bariga Dhexe la waayo oo ay yaraato, kaabayaashana ay caqabado la kulmaan. Waxaa kaloo ayadana laga yaabaa inay wax noqdaan goobaha lagu sifeeyo saliidda. Qas weyn oo xagga dhaqaalaha ayaa dhacaya, waxaa dhacaya sicir barar. Maraykanka dhaqaale burbur ayuu gelayaa, suuqana xasiloonidiisa ayaa xumaanaysa, dhaqaalaha Maraykanka oo dhanna waa isku dhex yaacaya. Ganacsatada iyo dadka wax iibsanaya ayaa suuqoodu yaraanaya. Ascaarta cunooyinka, waxyaabaha daruuriyaadka ayaa kor u kacaya. Markii saliidda ay kor u kacdo, warshadaha shidaal ayay ku shaqeeyaan, waxay soo saarayeen oo dhan ayaa sicirka xagga beeraha, tractorska iyo waxa kale beeraha shidaal bay ku shaqeeyaan. Lama xakameyn karayo saliidda suuqa hadday ka baxdo, dhaqaalihii dhinac walba ayay saameynaysaa. Waxaa gaabis noqonaya dhaqaalihii Maraykanka, wuxuuna gelayaa dhaqaale burbur weyn. Waxaana ay dhacaysaa in wasaaradda maaliyadda ay soo rogto in la dardargeliyo dulsaarka oo la gaarsiiyo meesha ugu badan oo inta udhexaysa 4.25% ilaa iyo 4.50. Waxaana laga yaabaa suuqa gaadiidka in Uu dhibaato badan ku timaado oo dad gaadiid gato la waayo, shirkadaha waaweyn ee ka shaqaysta gaadiidka ayagana in faa'iidooda ay hoos u dhacdo, diyaaradaha sidoo kale inay ayagana waayaan wax raaca. Waxaasoo dhan waxa ay noqonayaan in dhaqaalaha oo dhan uu madaxa dhulka geliyo. Shirkadaha waaweyn ee saaminada leh ayaa ayagana laga yaabaa in saameyn weyn waxaa dhacaya baa laleeyahay dhaqaale xumo aada u ballaaran, taasoo keenaysa in ay ka xumaato xataa dhaqaale xumadii cunaqabataynta xagga saliidda ay Carabtu soo rogeen 1973-dii mid ka daran inay imaanayso. Waxayna saameyntaasi ay ka daran tahay midii dhacday 2008-dii. Waxaana laga yaabaa in dhaqaalaha Maraykanka uu khasaaro inta udhexaysa 16 ilaa iyo 20 trilyan oo dollar, markaasoo la sheegayo inay noqonayso xaaladii dhaqaale ugu xumeyd ee Maraykanka lasoo gudboonaatay.
Waa gartay. Marka haddii intaas oo trilyan Maraykanku uu khasaarayo, la ognahay dayn badan in lagu jiro, Trumpna uu yahay nin ganacsada asalkiisa siyaasadda kasoo galo, siyaasadda kusoo booda sida baarashuudkii, maxay tahay marka waxa ku riixaya dagaalka?